Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, dhammaantiinna waan islaamayaa. Dhammaantiinna salaanta sharafta badan waan ka qaaday. Sii gudbiya, waa very important, waa message cusub waay, waa maxay hetay arrin u baahan ummadda Soomaaliyeed, wadaniyiinta Soomaaliyeed, maxay tahay isbeddel doonka Soomaaliyeed, isbeddelka socda ee Soomaaliyeed, dhammaantood inuu gaaro ummadda Soomaaliyeed ee dalkooda, dadkooda, ciidooda iyo calankooda jecel. Walaashin Midnimo JJ iyo Midnimo Qaran team oo markasta dalka, dadka, ciidda iyo calanka u taagan baan nahay. Aad baan idiin salaamayna, walaalayaal, soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa qof kastaa meesha uu gaarsiin kara ha gaarsiiyo messagekeyga. Xilligaas waxaan usoo galay, annaga late bay noo tahay, maybe Africa hadda idinkasoo waxay idin tahay subaxnimo, laakiin annaga hadda xilligii dadka shaqaynaya mar horay seexseexdeen. Aan waxaan malanaya aniga iyo qolo kaleeto malaha waxaa iska soo jeeda, laakiin inta badan waa la seexday. Markaa shaqadii tomorrow aan aadi lahaa, Ilaahay nafta hadduu igu simo, Rabbi hadduu i gaarsiiye casa wajalla, shaqadan berri aadi lahaa waxaa iiga horreysa shaqadii dalkayga oo aan wax ka qabanayo. Waxaana idinka codsanaya qof kastoo idinka mid ah inuu ogaado in ay tahay waajib saaran inuu shaqada dalkiisii uuna ilaabin, inuu markasta u taagnaado dalkiisa iyo dadkiisa iyo ciiddiisa iyo calankiisa. Qof walba ha ogaado oo Soomaali ah, mas-uuliyad ayaa ka saaran ciidda iyo calanka Alla siiyey oo Ilaahay subxaana watacaala dalka uga dhigay. Qof kastoo inaga mida ha ogaado sida maanta aan muujinay inaan sii laba jibaarno oo aan tusno adduunyada inaan nahay dad weli nool oo nafta ku jirto. Qof kasta oo Soomaaliyeed ha ogaado maanta more than ever, more than ever, intii 32 sano dhibaatana soo martay ee gada qaarkiin ayna dhalanba that time, 32 sano dhibaato intiina soo martay ee qaarkiin ka dambe ay dhasheen ama maxay tahay aba haddartaan ayba ilmo yareer yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaad ogaataan maanta inay tahay markii ugu darnayd. Qalbigiina geliya oo niyadiina geliya oo caqligiina u sheega, maanta waa markii ugu darnayd. Haddii aad isku duubni iyo wadajir iyo gacmo ishaysta muujisaan keliya ayaan Soomaaliya ka bixi karnaa, keliya ayaan gadaal u noqonayn, keliya ayaan hore u socon karnaa, keliya ayaan adduunka la tartami karnaa. Walaalayaal, maanta waxa dalkeenni ka socda iyo waxa meesha aan u soconno iyo meesha aan wiga ka hor aan tiigsanaynay adduunka waa kaaf iyo kala dheeri, waa kaaf iyo kala dheeri. Ilaahay subxaana wa tacaala ilays buu noo soo saaray, iftiin baa wac noo soo yiri. Iftiinkii noo soo baxay maantayto mugdi baa soo galay, mugdi baa haddiiba koray. 4 beri ka dambo, 4 beri keliya doorashadii, 4 beri keliya madaxweynihii kursiga sugaayay, 4 sano keliya ee weli aan xilka lagu wareejin, ee weli aan loo saxiixin warqadaha la kala saxiixin, ee aan weli madaxtooyada loo ogolaanin, ee weli aan kursigii gacanta laga saarin, ee weli xil wareejiskii lagu maxay ta la maraayo. Waad ogtihiin Emirates oo waddankeenna weligeedba u taagnaa inuuna madaxa la soo kicin, madaxa inuusan la soo kicinin, inaan ummadda Soomaaliyeed horumarin, inaan ummadda Soomaaliyeed gaaskooda iyo batroolkooda iyo barwaaqadooda iyo beerahooda midna dib loo shidinin, inaan ummadda Soomaaliyeed dabba ayna shidan sideeda ahaanba oo ay always ahaato under them, ama maxay tahay wax ayagu ay maamulaan oo iska leeyihiin, meel yaroo xero ah oo geel lagu xaraysto, ari lagu xaraysto, dad xoola oo xayawaan ah lagu xaraysto, oo ayaga keliya intay imaadaan ay say rabaan ugu dulkaashaan. Imaaratisoo weligoodba isku dayaysay 30-ka sano oo annaga aan baaba'sanayn inaan Soomaaliya neefsan oo aan breath ayna qaadan, little breath ayna qaadanin. Lacagtii waddankeenna ay soo geliyeen ee rabeen waddankeenna inay ku gubtaan, ee sharaftii dowladeenna, sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta iyo qarannimada lahayd ay qabatay. Walaalayaal Soomaaliyeed, qabyaalada ka baxa. Walaalayaal, qabyaalad 30 sano cimrigayga inta aan jiro saddex qaybood markii loo qaybiyo qabyaalad baan ku noolaa. Waddankaygii dhan baaba buu ahaa. Dhalinyaradii ku dhalatayna iska badaa warkeeda, kuwii maxay ta kasii dambeeya ku dhashayna iska badaa warkeeda, because kii 32 sano jiray kan ka daran oo 20 jirka ah 12 sano ka dambeeya. Dowlad qiimaheed iyo sharafteed markaan indhaha lasoo qaadnay naga burburtay. Ilaa intaasna 32 sano waxaan sugaaya dowlad dalkayga inay ka dhalato, ummadaydii Soomaaliyeed iyo dadkaygii oo gacmaha is haysta inaan arko. Maanta iftiinkii yaraa oo noo soo ifay waxaa loo tirtiray because lama rabo Soomaaliya inay Soomaaliya noqoto. Dhibaataduna waxay tahay, waxaa la yidhi, "Gudinay, haddaan gobolkey kugu jirinin imaada goyseen." Gudintii baa hadashay, geedkii baa hadlaa la yidhi. Wuxuu yidhi, "Gudinay, haddaan gobolkeey aniga gobolkeey kugu jirinin maba aadi jarteenbo."
Haddaanan haysan lahayn group of mafia oo shisheeyaha noo soo hogaaminaya, oo cadowga la shaqaysanaya, oo dalkeenna gubaya, oo habeeniya maalina kala daadinaya, oo noo diiday inaan neefsano, noo diiday, way noo diideen inaan neefsano, way noo diideen inaan neefsano. The only reason, Soomaaliyeed, the only way, the only mataqaana caqli inoo haray waxay tahay inaan isu geyno Soomaalinimadeenna iyo wadanimadeenna iyo walaaltinimadeenna, oo inagu aan iska maquunino cadowga dalkeennii weligiisba haystay, 32 sanaba haystay, still-na raba inuu sii haysto. Maanta bangigii waddanka intii la taga, lacagtii lagu ilaalinaya laga qabtay ee xaqa ahayd, because qof lacag intuu soo qaatay dalkaagii raba inuu burburiyo, waa xalaal dalkaa in wax loogu qabto. Ee madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed uu meel dhigay oo yiri dalka Soomaaliya meel u taallaa, ninkii damca dalkayga inuu burburiyo, lacagtana waa kaa qaadana, adigana waa ku saara, lacagtana anay meel ii taallaa, dalkaygaan ku dhisaaya, ciidankaygaan ku dhisaaya. Lacagtii meesha waa laga saaray. Lacagtii meeshii markii laga saaray, wararka ugu dambeeya oo hadda, right now, hadda wallahi inaan been idiin sheegayna, right now maxay tahay isoo gaaray oo dalkii hooyo iga soo gaaray, lacagtaasi kuma ay baxayso Imaaratis. Imaaratis awalba lacagta wuxuu u bixiyay dalka in lagu burburiyo. Shaqadii loo idmaday oo dalka lagu burburinayay ayaa lacagtii loo isticmaalaya. Lacagtii ummadda Soomaaliyeed, wadaniyiinta Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, caqliga Soomaaliyeed, wixii wax fahmayo, wixii damiir iyo dareen ku jiro, hurdada ka kaca. Lacagtii dalkii Soomaaliya waxaa la rabaa, hadday gobol tahay iyo hadday tuulo tahay iyo hadday maxay tahay meel xayawaan ku nool yahay oo Soomaaliya a tahay, kulli waxaa la rabaa in mission lagu sameeyo. Hadday tahay mid qarax, hadday tahay mid kala goyn, hadday tahay mid isku dirid, hadday tahay mid gobol gobol loo adeegsanayo, lacagtii shaqo yar baa lagu qabanayaa. Tan ugu daran oo hadda aniga isoo gelisay this time aan idinla soo hadlayaan rabaa inaan idiin sheego ummadda Soomaaliyeed. Waxaan la hadlayaa isbeddel doonka, waxaan la hadlayaa isbeddelka socda, ma aha isbeddelka fadhiidka ah oo tuugga ah oo maafiyada ah oo dalkayga hore u gudbay ma aha. Waxaan ka hadlayaa isbeddelka socdaalka ah ee socdoo raba horumarka adduunka inuu tiigsado. Dhalinyarta Soomaaliyeed ayaan la hadlayaa. Lacagtii in aad u badan oo aad u badan, walaalayaal, dhegihiinaas fura oo fadlan gaarsiiya, in aad u badan oo aad u badan oo aad u badan ayaa miidiyaha loo soo diray. Ninkii kursiga xoogga ku qaatay oo kursiga xoogga ku qaatay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa madaxweynaheena. We still have one madaxweyne and it's Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qaatay dalkeena ee cinqilaabka sameeyey, ee ummadda Soomaaliyeed maxay ta cinqilaabka ku sameeyey, ee madaxweynihii qaranka ummadda Soomaaliyeed ee dalka dhahay qof iyo cod ha la aado iyo doorasho xalaala oo xaqa ha la aado, maxay tahay cinqilaabka ku sameeyey, waxay ballan qaadeen, because this is what they think, this is ayaga caqligooda waxa ay aaminsan yihiin. Laakiin Ilaahay xaqma mooga waay, yaa Rab ya Allah, xaqma mooga waay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay xalaasha, runta, daacadnimada. Inta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka muuqato annagana naga muuqata haddaan nahay dadka wadaniyiinta ah ee jecel dalkooda, naga muuqata, kal iyo laab nooga muuqata. Ilaahay wuxuu jecel yahay qalbiga nadiifka ah. Ilaahay wuxuu jecel yahay daacadnimada. Ilaahay wuxuu jecel yahay runta. Ilaahay wuxuu jecel yahay cadaaladda. Ilaahay wuxuu jecel yahay wax kasta oo wanaag ah oo ummad aad u sheegayso ama aad maxay tahay aad ku hogaaminayso ama aad wax ugu qabanayso ayuu jecel yahay. Waxay maanta ogolaadeen oo isku dayeen oo ay go'aansadeen miidiyaha lacag aad u badan in la soo geliyo. Wax alla waxa miidiyaha ku jiro waa inaad ogaataan. Wax alla waxa ku jiro, kolow kii damiirlaawo ahaa oo awalba taash ahaa oo awalba koolbakis ahaa, annaga lama hadlayno. Laakiin waxaan la hadlayaa inta caqliga leh oo u badan ummadda inta badan ah, inta caqliga leh ayaan la hadlayaa. Lacagtii waxaa loo soo diray because adeerkan, ninkan oo kursiga mataqaanaa xoogga ku qaatay, wuxuu aaminsan yahay in miidiyaha lacag la siiyey. Wuxuu aaminsan yahay inaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xabiibul maxay tahay malaayiin, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed ee kulligaya wadnaheenna, qalbadeenna iyo caqligeenna iyo maskaxdeenna aan ku raacnay, wuxuu aaminsan yahay in lacag uu nala siiyo.
Ma aaminsana aniga Midnimo JJ biri subax waaga markuu ii baryo 5 baan gurigay ka baxaya, shaqa aadaya. Ma aaminsana dadku inay voluntarily dalkoodi iyo dadkoodii ugu istaageen. Ma aaminsana dadkii taageeraya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo aniguba aan ugu horeeyo intaasoo saneeto, qofkii ugu horreeyo meel usoo fadhiista aan ahay Soomaalima wadaninimadeeda, inaanan weligaya daalar ka qaadanin. Qof Midnimo Qaran ku jiro oo daalar ka qaatayna ma jiro. Qof Soomaaliyeed oo wadani ah oo lacag qaatayna ma jiro. Waxay aaminsan yihiin waxa aan la hadlayno oo aan dalka ugu hiilinayno oo aan wadaninimada u abuurayno oo aan mugdiga isaga saarayno oo aan rabno inaan isu educate garayno inay tahay lacag annaga nala siiyo. Wuxuu dhahay ninkan everyday sawiradeydana meel walba ha lagu daadiyo, maxay hatee, qarannimaan matalaya, meel walba sawirayda hala geliyo. Maxaa lagu jeclaada ninkan? Laakiin ninkan Ilaahay baa jecel. Qofkii Ilaahay jeclaada oo xalaal quudata ah, oon xaaraan cuninin, oo aan dadka bililiqinin, oo aan maafiya ahayn, oo qalbigiisu nadiifiya, oo Alla subxaana wa tacaala mas-uuliyaddu qaada uga soo baxaya, Alla subxaana wa tacaala ayaa laga taageeraa dhinaciisa. Annaguna waxaan nahay ummadiisii Rabbi uu adeegsanayo. Ummaddii waxa aan samaynaya Allah ii diray, nina iguma qasbin, lacag kuma qaato. Maxay tahay, iskaa wuxu qabsaanahay. Waxa aan samaynayno dhammaantaya reer Midnimo Qaran iyo ummadda Soomaaliyeed ee wadaniinta iyo dhammaan, maxay tahay, isbedel doonku waxay samaynayaan, qof shilin ku qaata ma jiro. Waa volunteer, waa isxilqaan, waa iskaa wuxuu qabso. Madaxweynaha laftirkiisa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maxay tahay, Xabiibo Malaayiin, waxa uu samaynayay in badan volunteer bay ahayd. Walaalayaal, ogaada oo la socda, oo waxaan idinka baryayaa oo idinka codsanayaa, haddaad tihiin wanaag dooga, haddaad tihiin dadka support garaynaayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddaad tihiin dadka wanaagiisa jeclaaday, dhallinyarada Soomaaliyeed, aalad kasta waa inaad taagnaataan. Waxaad ogaataan in ciidii camaar oo lacag la siiye lasoo daadinayo, because dadka Soomaaliyeed dad badan aa disable noqday, maskaxiyan u xanuunsan, caqligii ka guuray, dadnimo aan lahayn, maanta aaminsan un jeebkooda haddii la qooyo inay tahay that's all, that's all they care. Many baan aragnay intii aan kusoo jiray wadaninimada. Waxaan arkay wadaninimadan waa tareen cararaayo oo ku socda speedka ugu badan ee gaari ku socdo. Dad badan ayaa meel dhow kaga degay, dad badan ayaa meel dhexa kaga haray, dad badan ayaa hunguri bilaabayba isla markiiba hunguri oo yaacay. Dadka aan mabda'a lahayn oo aan wadanimada aqoonin oo qabyaaladu ka buuxdo oo guri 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 qaranba aan kasoo bixin iyo guri Soomaalinimo, oo maxay tahay, ayaga dhanba maskaxda ka disableka. Ilaan disablenimadu ma aha lug keliya iyo gacan keliya ma aha. Dadka adduunka waxaa ugu daran qofka Ilaahay lixdiisa lixaad u dhamaystiray oo laakiin maskaxdaana ka liita, kaasaa ugu xun. Waxaana qarribayna waa taa. Hal tusaalaan isiinayaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ilaahay kor ha ka yeelo, lacagtii asaga xooggiisa xalaal uu shaqaystay. Aniga hadda volunteer baan samaynayaa, asagana volunteer wuxuu u sameynaya dalkiisii. Bal fiiriya, dalkiibuu dhisayey, ciidankiibuu dhisayey, wuxuu islahaa dalkaaga kor usoo kici, dadkaaga kor usoo kici. Xooggiisa xalaasha ah, lacagtiisa, madaxweyne kasta lacag buu qaataa. Mushaarka, aniga hadda shaqaan aadaa, mushaar baan ka qaataa. Mushaarkiisa wuxuu u qoray ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Mushaarka asaga lahaa oo lacagtiisa ahaa oo xooggiisa xalaal ahaa ee uu shaqaystay ee habeen iyo maalin uu dhididayey, ciidanka qaranka Soomaaliyeed ayuu ku dhisayey. $5 kama qaadanin. Xooggiisii buu geliyey dalka, cimrigiisii iyo caqligiisii buu geliyey dalka, maskaxdiisii oo adduunka uu soo arkay siyaasadeeda ayuu geliyey dalka. Wuxuu geliyey wax alla wixii awoodiisa ahayd ayuu geliyey, oo ibni aadan awood badanba ma lihin, we are human, bini aadanka awood badan ma laha, laakiin asaga ahaan in alla intuu awoodi karay ayuu geliyey. Walaalayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Ilaahay Raxmaanka ayaa abaalkiisa gudi kara, annaga ma gudi karno. Laakiin waxa aan samayn karno waxay tahay, qofka wadaniga ee, maxay tahay, jecel, maxay tahay, in adduunka uu, maxay tahay, hore u socdo, qofka jecel mataqaana isbeddelka oo cusub oo dalka raba inuu dalkiisa u hagaago, please waxaan kaa baryaynaa lacag ha qaadan. Please ha ogolaanin qofaa taqaanaa lacag inuu qaato. Adiga iyo kan maanta dalkii gadanaayo ee badda gatee, beriga gatee, maanta xaraashaayo ee Imaaraats wata iyo Kenya wata, iyo adigu isku mid baa tihiin, iyo adigu isku mid baa tihiin, isku hooyo isku aabbaa tihiin. Xasuusnow daad, xasuusnow daad, walaal. Midda kalaan rabaa idin sheego, mid waa ciidanka, waa miidiyaha in lacag badan loo soo diraayo. Waa number one. Ogaada Soomaaliyeed, miidiyaha in lacag aad u fara badan loo soo diraayo oo la ballan qaaday miidiyaha in ayaga laga taageero, dadka kaleetana miidiyaha laga yareeyo.
Oo lacag loo offer gareeya dadka kulli, ani xataa aan ku jiro waa haddii la yeelayo, waa lacag loo wada offer gareeyo. Haddaba ogaada, ani waa idiin digay, waana idiin sheegay meel sira u khaasa u khaasa u khaasaha messagekaas hadda la iiga soo diray. Walaalayaal, don't do that, please. Wadaninimadiina iyo soomaalinimadiina iyo dalkiina inaad badbaadisaan uu istaaga. Midda labaad oo la yiri lacagtaas ha loo adeegsado, mid waa gobolada, midna waxa weeyaan, maxay hatay, in madaxa la isku diro gobolada ah, in la isku diro. Midda labaadna waxa waaye, midda saddexaadna waxa waaye ciidankii dalkii Soomaaliyeed. Bal fiirshayaa adduunyada kaafiyo kala dheerisay u tahay. Ninna wuxuu dhididkiisii xaqa ahaa oo xalaasha ahaa siiyey ciidankiisa, ninna wuxuu ballan ku qaaday ciidanka dalka Soomaaliya inuu kala diro, oo weliba kuwa ugu waaweyn ee saraakiisha ah qaarna jeel ku guro, qaarna, maxay tahay, resign dhaho. Resign min saxiix, bax gurigaaga aad. Ciidankii qaranka Soomaaliyeedow, dhegihiinaas furta, dalkiina badbaadiya, dadkiina badbaadiya, ummaddiina badbaadiya. Taariikhda wax ka gala, taariikhda awoowayaasheen iyo abtiyaasheen dhalinyaro ayagoo ahay galeen dalkan. Dhalinyaraa soo awalba dalka dhigtay, awalba SYL dhalinyaray ahaayeen. Ogaada, ciidanka Soomaaliyeedo, waxaa dhaar lagu maray ciidankaa in la burburiyo oo la kala tuuro. Lacagta inta ugu badanna waxay gelaysaa ciidanka baabi'intiisa. Bal fiirsha adduunyada dhibaatada aynu ku dhacday Soomaaliyey, iyo habaarka aan qabno iyo inkaarta aan qabno iyo Soomaali meesha laga haysta aanu garan mayo. Ciidankii saa loogu soo dhintay ee aan markaan muuqooda aragna iska ilmeynaynay, ee annaga dhan aan jeclaanay, ee annaga dhan daraankeenii iyo dadnimadeenii iyo soomaalinimadeenii soo celiyey, ee annaga dhanna tusay inaan mataqaanaa nabad noqonayno oo dal noqonayno oo cadow naga gabanayo. Ballan waxaa lagu qaaday inuunan mid mid fiirinin oo la kala diro, intii asagoo ku dabafayshana uu haysto lacagtii Emirates. Marka shaqada loogu qabanayo, walaalayaal, saa ula socda. Saddex qaybood gobollada qaar waa ballan baa layidhi in la tirtiro, waa la isku diraayaa. Waxaa kuu saaro waa la iska horkeenayaa, laba gobol baa la iska horkeenayaa intay isku maqan yihiin. Waxaa kaloo plan-ku yahay ciidamada in la tirtiro. Waxaa kaloo plan-ku yahay miidiyaha in lagu soo daadiyo sawiro badan oo laga soo qaadayo oo lagu matalayo, laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo matalaya, ilaa tuug wax ma matali kara, ilaa nin tuug ah iyo nin Ilaahay ka baqaayo, Allah subxaana wa tacaala ka cabsanaya, iyo nin aan Alle ka cabsanayn oo xishoonayn oo aan ka baqaynin ummadda Soomaaliyeed inkaartooda, oo aan ka baqaynin xaq darrada, oo aan ka baqaynin mataqaanaa Ilaahay inuu adduunka asagoo nool silac iyo saxariir u dilo, oo aan ka baqaynin waxaan inay beri question ku noqonayso, oo aan ka baqaynin dowlad intay timaada in la xiro, dowlad inay intay timaada in la xiro aan ka baqaynin. Isku meel ma geli karaa. Ninna uu Ilaahayna ka baqaayo, dalkiisiina uu jecel yahay, dadkiisiina uu jecel yahay, wax raba inuu isku mooshmoosheeyo, maxay ta xooggiisa xalaashahaa gelinaayo, dhaqaalihiisii gelinaayo, tara inuu ciidan qaran oo la yaqaano Afrika laga boqo mar kale geesiyaasha Afrika a dhiso. Ninna wuxuu ka fikerayaa inuu ciidankii tirtiro, dalkii baabi'iyo, maxay ta dadkoo dhan lacag siiyo, maxay ta lacagta la sii xado, dalka la gato. Kenya iyo Emirates iyo in alle intii maafiya adduunyada joogtay, Ingiriisiya, meel walba dabaaldega ay sameeyeen waad ogtihiin. Waxa loo dabaaldegaayo, Soomaaliyow, walaalow, wiilow, habaryarow, eedow, ilma adeerow, ogaada, waxa loo dabaaldegaayo ma aha inuu, maxay tahay, ninka maanta kursiga sugaaya oo laleeyahay waxbuu dhacay inuu wax helo ma aha, inuu asagu naaxo ma aha. Waxa loo dig iyo dam leeyahay waa xeerada salkeeda, waa dalkaagii, waa dadkaagii, waa ciiddaadii, waa calankaagii, waa gurigii hooyadaa iyo ayeedaa iyo ilmahaagii. Waxa la raba in la salgaraysto waa dhexalkii awowga. Walaalayaal, ninka raba ciidankii qaranka Soomaaliyeed inuu tirtiro, ninka bangiyadii waddanka haddiiba 4 days keliya, xataa ma aha 2 beri ma aha. Waxaa maqli jiray hees oo, maxaa la dhihi jiray heestii? Maanta anoo iska maraya meel cidlaa keligay bay igu soo dhacday heestaasi. Alle, heestii maxay ahayd? Hees la yaab lahaa maanta igu soo dhacday anoo meel iska maraaya. Ya maxay ahayd? Hirdoogla miyay ahayd? Maxay ahayd? Hirdoogla geed harweyn baa la harsadaa, hirdoogla ila doogla lagu waxaysbaa minis. Qofka aad rabto inuu wax kuu qabanayo horta, ama aad ku fikeraysa ama aad leedahay qabyaalo intay kaa keentay madaxweyne way aad leedahay, horta ma ku aamini kartaa Qamaarkaaga, iskaafka gabadhu xirato iyo masarka gabadhaada ma ku aamini kartaa? Walaalayaalow, tuug waxaa la yidhi haddii gacanta la qabto gumadkeedaa, haddii la gooyo gacanta kaf laga siiyo, gumadkii oo cidlo ah aa dhaqdhaqaaqaa la dhahay. Waxay sameeyaan waddamada Islaamka, Carabta oo kale, weliba Sacuudiga. Waagii hore waxaa leeyahay qofku markuu waxada labada gacmood bay ka jarjari jireen. Qofkii oo gacantii jaran oo ebera oo labadii gacmood eber yahay oo saasa aa haddana uu xadaayo, gumadkii aa dhaqdhaqaaqaayo, gumadkii aa dhaqdhaqaaqaayo. Hadda kahor waxa tuug wax ka iga yaabsaday oo kaleetana waan soo xasuusta maanta. Anoo yar waxaan xasuustaa oo aan u malaynayo waxaan ahaa galaaska labaad baan ahaa. Ilaahay waa iga sarreeya. Galaaska labaad, second grade baan ahaa, second grade, iskuul Xamar Jadiid agtiisa. Annagoo ciyaal oo dugsi ka soo baxnay aa waxaa dhacday nin tuug ah aa guri galay. Annaga guri ninkii oo la cayrsanaya arki doonaa, laakiin guriyuu galay. Guriga uu galay, umul, maamo umul eh oo ilmo dhashay, Soomaaliya, maamo umule oo ilmo dhashay sariirteeda hoosteeduu galay. Ma ogtaa? Sariirta hoosteeda markuu galay, maamadii markay musqusha aado, cuntadii loo soo dhigay uu ka cunaayaa. Markay soo noqoto, cuntadii empty ay arke, meeshii oo bannaan ya cuntadii way arke, way noqoneen. Bal tuugaas ka waran, inkaan alle kuridkaa xataa waxaa ka baxsan waaya umushii. Umushii markay baxdo, cuntadii ka cunaa. Markay soo noqoto, waxay leedahay cuntadii iga cunay. Haddana sirteeda iska koray, haddana musqushay aade, wixii kaloo loo keenay, shurbadii waa laga cabaa. Haddana way baxaysa. Waxay leedahay markii dambe waxay tiri guriga shaydaanaa degan, umulaan ahay, because waxbaa iga cabaayo guriga, waxbaa iga cabaayo markasta wixii aan rabay inaan cuno waxbaa iga cabaayo. Marka waxa iga cabaayo maxay yihiinay tiri. Gurigiyaa la baaray. Nin tuuga oo caana oo la yaqaano oo guryo badan dhacay oo tuuga habeenkii guryaha usoo dhici jiray, qofkii garanaya garanaaye, aa maxay heetay aba sariirta hoosteedii, umusha sariirteeda hoosteedii aa waxaa la arkay lugtiisa iyo futadiisa oo kasii jeeda. Waa la soo qabtay, banaankaa la keenay. Ciyaalka xaafadda dhanaa ka daba yaacay. Marka ciyaalka xaafadda oo wax ka tuuriyeynaya aniga ku jiray, ciyaalkii saa u tuuriyeynayna, markaa aan cabaar cayrsano lacaguu noo daadiya shilmaan. Ciyaal waa taqaanaa, shilmaantaan ku yaacnaa, haddana waa ka daba yaacnaa. Markaa qaba isdhahanaba shilmaanuu noo daadiyaa. Tuug marka waa kaa, waa kan aan umul xataa cafin, waa kan sarraha hoostooda intuu galo. Maanta marka lagu dhahay bangigiyaa lagala baxay nine point something, waxaa tuugiyaa soo xasuustay oo umusha sariirteeda hoosteeda intuu galay, lacag iska badaa, waxba ma haysato, masaakiin waay, guri cariishay degantahay. Cariishkii sariirta hoosteeda intuu galay, cuntadii wax kale waa deyn waay, cuntadii uu ka cunooyaa. Tuug marka Ilaahayna ma yaqaan, aadana ma yaqaan, naftiisa waxaan ahayn ma yaqaan. Maxaan dhacaa, maxaan cunaa, maxaan liqaa, waxaan ahayn tuug ma yaqaano. Aniga marka hore waxaan isdhahaya madaxweynihii waa isagaan ku waashay, ninkii waa isagaan ku waashay, madaxweynaha hala isiyo mar kale. Talow ma hay'ad Ilaahay mar walba wuu Ilaahay waa qofkiisa wuu hadeyn karaa. Hadiyad Allah maa kusoo dhacdaan isdhahay. Ilaahay subxaana watacaala maa soo hagaajiyey anoo isdhahaayo bal ka yara sug, bal yara sug, maybe Allah subxaana watacaala inuu soo bedelay, Ilaahay inuu hagaajiyey, Ilaahay waxyi inuu usoo dejiyey, Ilaahay inuu dhahay isdaba qabo, dadkaagana daba qabo, Ilaahay inuu mataqaanaa usoo dejiyey naskeexo oo dhahay war bal orodoo isbedel muuji. Markaa 4 beri ka dambe, waa 4 days, one, two, three, four, 4 years ma ahaya, only 4 days, waa only 4 days. Xataa ma aha five iyo six ma aha, waa only 4 days. Sidii maamadii oo musha ahayd, ninkii tuugii sariirta hoosteeda u galay oo cuntada ka cunaay, isla markii bangigeeniyaa lagu carkay. Bangigii ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, bangigii ka dhexeeyey ummadda Soomaaliyeed masiirkooda ahaa ee loogu talagalay ummadda masaakiinta iyo ciidanka iyo gaajada iyo abaaraha iyo inta dhibaato jirto dalka in lagu kabkabo, aa isla markii 4 days ka dambe la aaday. Maxaa ka sugee marka? Talmiin Soomaaliga qabyaalada qabyaaliistaha ow, Soomaaliga oo mataqaanaa oo wanaagga diidan oo Soomaaliga aad midnimada iyo Soomaalinimada iyo wadaninimada iyo jacaylka dalnimo ayna ku jirin o, tell me, lacagtaas adimaa lagu siinaa? Tell me, lacagtaas xaggee maxaa ka helaysaa? Dalkaaga la gadanayo adi maxaa ka helaysaa? Maxaa ka faa'iidaya? Bal haddaad noo sheegto, nala wadaag. Waxaad tiraahdaa, okay, number one waxaan ka faa'iidayaa ayeydey baa xoogaa waxaa la siinayaa bariis ah, ayeydabaa maxay tahay guri laga bixinayaa ayay. Bal waxu noo sheeg, tell us waxa aad ka faa'iidayso. Maxaa ka faa'iide? Maxaa ka faa'iidi kartaaba?
Adigana wuu ku use gareeyey, dalkaagii iyo dadkaagiina wuu xaraashay. Ilmihiisa iyo naftiisa keliyuuna yaqaanaa, ilmihiisa iyo naftiisa keliyuu yaqaanaa. Maanta ummadda Soomaaliyeed way kacday. Waxaa laga qaracansan yahay sida ummadda Soomaaliyeed caqligeedu usoo noqday. Adduunkii dhanaa yaabay. Ummadda Soomaaliyeed ee gadaal yaa laydiin celin. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa movementigeenna aan adkayno, dhaqdhaqaaqeenna aan adkayno, horu socodkeenna aan adkayno, badbaadinta dalkeenna iyo dadkeenna aan adkayno. Ninowba nin ha jeclaanin, qabiil ha jeclaanin. Qabyaaladan iyo waxaan ma taqaanaa? Qabyaaladan iyo waxaan waxa waaye waa isaga sheekayso. Dalkiina u istaaga. Dalkan waxaan 30 sano hadday qiimo leedahay qabyaalad, 32 years ayay daaqada nagala baxday. Waa 3 decades. Adduunyadan maanta Maraykankan aan joogo 1993gii baan imid ya 1993gii maanta suu yahay ma ahayn. Kor buu usii kacay. Maxay ta dayxu sii gaaray minis wuxuu bedelay intaasoo adduunyo ayuu sii bedelay. Waa 10, mataqaana, waa 3 decades. 3 decades waxaa lagu bedelaa adduunka dhan. 3 decades, one decade waxaa ku baran kartaa full dhaktarnimo, ku dhamayn kartaa, kuna shaqayn kartaa. Wax yar ma aha. Walaalayaal, dalkiina u naxa. Walaalayaal, damiirka isgeliya. Walaalayaal, yaa laydin kala iibsanin. Walaalayaal, Ilaahay baan idinku dhaariya, ciidankeenna yaa la burburinin. Ilaahay baan idinku dhaariya, ciidankeenna aan garab siino. Ilaahay baan idinku dhaariya, haddaa nabad iyo nolol iyo maxay tahay isbedel doon ka tahay, aan xataa lacag u aruurina ciidankeenna. Biilka haddii laga goosta, innaga aan siino, jeebkeenna aan ka jarno, xooggeenna aan siino ciidankeenna. Waxaan ka codsanaynaa inay xalaal quutan noqdaan. Waxaan ka codsanaynaa inay dalkooda u dhintaan. Waxaan ka codsanaynaa inaan nin adeegsan. Waxaan ka codsanaynaa inay ogaadaan in la baabi'inaayo. Waxaan ka codsanaynaa inay ogaadaan in loo soo tashtay oo la rabo in la baabi'iyo, because lama rabo. Shisheeyana ma rabo Soomaaliya inay ciidan xoog la haysato. Sokeeyana ma rabo oo tuuggii maafiyadii dalkeena ma rabaan in ciidan xoog la aan haysano, because way og yihiin ina ciidanku dhahayaan "Stop right there", oo uu ka soo baxaayo nin ciidan ahoo diida dalka in la xaraasho, oo quwad leh oo xoog leh. Adduunyada aan arkayna oo dhan, Soomaaliyey, ciidamadooda ayaa maxay taheen xoreeyey. Ciidamadooda qabyaalada ka tirtiray. Ciidamadooda cadowga ka celiyey. Ciidamadooda maxay tahay ilaha laga soo gelayo o dhan xirtay. Ciidamadooda dartood ayaa adduunka looga baqaa waddan walba. Laakiin innaga ciidamadii intaa inoo qaban lahaa waa la diidan yahay, walaalayaal. Waa laga soo horjeedaa, walaalayaal. In la tirtiraa la raba, walaalayaal. Waxaa dalkeeni maanta inta loo cinqilaabay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xabiibi malaayiin, waxaa loo maanta loo cinqilaabay, because cinqilaabkan macnaheed waxay tahay ciidan baa nagu soo baxaya. Ciidankii baa lala yaabay, quruxdii baa lala yaabay, wiilash yararkaayo qoortu intaa dheer la ekayd ee hadda ka hor nin iiga sheekeeyey ah, maxay tahay, Nigerian oo igu dhahay nimanka Soomaaliyeed niman dhuudhuuban oo aan caddaan ahayn, madow rur aan ahayn, quruxdii ka badatay, tima afro ya leh, dhuudhuuban oo dhaadheer oo adduunka ugu caqli badan bay ahaan jireen, buu igu yidhi. Waa nin shaqadayda ka retire gareeyey. Wuxuu dhahay nimankaas waxay ahaayeen nimanka adduunku qaban waayey oo taariikhaha laga qaban waayey oo Afrika ka yaabsaday ayay ahaayeen. Wiilashii ciidamadeenu markay labisteen, wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi magac Allah idiin marayaaye, waxaa igu soo dhacay ninka Nigerianka ee odayga ahaa ee naga retire gareeyey. Wuxuu iiga sheekeeyey taariikhda Soomaaliya iigaga sheekeeyey ayaa qalbigayga kusoo dhacday. Quruxdooda iyo sharaftooda iyo hanka iyo maxay tahay dignityga iyo sharafta ka muuqata. Maantana waxaa go-aan lagu gaaray reer Xaabsade inay tirtiraan, reer Xade inay tirtiraan. Ummadda Soomaaliyeeday, waxaan u baahan nahay movement adag, walaalayaal, adag oo la dagaalama maafiyo. Dalkeena 32 sano maafiya haysatay. Maafiyadan waxay u baahan nahay qabiilkaa meel iska dhigno. Maafiyadan dhaxalka awoogeen inaan ka badbaadinaa u baahannahay, walaalayaal. Maafiyadan dalka in laga badbaadiyaa loo baahan yahay. Maafiyadan haddaa ayagoo la dagaalano, shisheeyuhu dib buu u noqonayaa, because run baa idiin sheegayaa. Tusaale ku qaata Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mid markuu dhahay qof walba "Back off", gadaalaa looga istaagay. Wadamadii adduunka ugu quwadda weynaa aa soo try gareeyey oo niman usoo dirsaday. Har cad buu saaray, taleefanaa loo soo diray, har cad buu yiri "No". Wax kastaa lagu sameeyey, har cad buu wuxuu tusay in madaxiisu kor yahay. Har cad buu wuxuu tusay inuu sharaf iyo dignity Soomaali yahay. Har cad buu wuxuu tusay inaan lagu soo saqajaami karin.
Soo adduunyadii dhan oo Soomaaliya weligood maafiya ku ahaa oo ka qaraabanayay oo dalkeenna gadanayay oo badaheena kala gadanayay, Afrikaan keliya ha u malaynina, kuwii kale xataa ciilahaayey. Maantayto waad aragtee ninka oo ninkii xumaayo Ingiriiska ahaayo magaca lahaa, maxaa dhihi jira? Iisoo qora, Mike miyuu ahaa magaciisii? Wuxuu soo qoray waad aragteen, "Dhagdheer dhimatay oo dhulkii nabaday." Af Soomaali ah ayuu Twitterkiisa kusoo qoray, "Dhagdheer dhimatay oo dhulkii nabaday." Dhagdheer waxaa laga wadaa Farmaajo. That means yacduu ku haaye waay. Don't even try. I'm here, my people are life. We are not going to accept that. Intaa keliya guusha kuu jirtaa. Guushu waxay kuu jirtaa madaxaaga oo aad kor u qaadid oo aad tustid inaad tahay qof Soomaali ah oo damiir leh oo iimaan leh oo dalkiisa jecel oo dadkiisa jecel oo Muslin ah oo aan nina kusoo xadgudbi karin. Dalka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay movement adag, walaalayaa. Madaxweynaha Erdogan ee Turki haysta 100 jeeraa la damcaa in la cinqilaabo. Maxaa loo cinqilaabi waaye? Dhallinyaradiisa, dhalinyarada Turki iyo shicibka Turki dartooda aa wax taabta loo waaye. Xataa meelo wadamo badan oo waaweyn oo quwadaha waaweyn ah ayaa laga soo abaabulay oo shisheeya la socdo. Haddana wax waa laga qaban waaye, wax laga qabtay ma laha. So because qofka dalku hadduu haysto dad wadaniyiin ah, dalku hadduu haysto dad wadaniyiin ah, dowladdu hadday haysato dad wadaniyiin ah, ciidanku hadduu haysto dad wadaniyiin ah, walaalayaal, xabad lagama jari karo, hal xabo lagama jari karo. Laakiin dadkii markii qabyaala intii laga buuxiyo la dhaho, maxay tahay, reer hebel baa tahay, reer hebelow kan waay, adiga waxaa tahay alqabiiliya. Dadka Soomaaliyeed horta waxaad ogaataan, nimanka tuugada ee maafiyada ah qabyaaladda aday kugu kacsadaan, qabyaaladda aday kugu use gareeyaan, qabyaaladda dhaxalkii awooga ayay ku xaraashtaan, qabyaaladda ummadii Soomaaliyeed ayay ku kala gataan keli ah. Laakiin ayaga the main important ay leeyihiin waxa waaye waa import export. Dalkay qaar gadaan, qaarna waa dhoofiyaan. Ayaga the only thing ay rabaan waxa waa inay noolaadaan. Adiga kuma danaynayaan, awooga uma danaynayaan, ayayda uma danaynayaan, ummadda Soomaaliya uma danaynayaan. Qarannimona ma rabaan, toolal qarannimo ma rabaan. Adba adiguba waad ogtaa qarannimo inayna rabin. Qof kasta oo damiir leh oo Soomaali ah. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan ka qaaday salaanta, waan qiiraysanahay oo waa ciishaysanahay oo ciidankii qarankee quruxda badnaa ee sharafta badnaa ee dhalinyarada ahaa ee tababarka 5ta sano la tababarayay, 6da sano la tababarayay, waxaa isoo gaartay in la yidhi waa la tirtiraya. Waxaa isoo gaartay in la yidhi waa waxaa la rabaa in madaxda oo dhanna, kuwa madaxda oo dhanna xabsi lagu guro, kuwa kaleetana la kala qaybiyo, oo asaga afar tuugo oo ciyaal oo masaakiin oo qabyaalad lagu soo kaxaysto, reerkiisa ama reero kale laga soo kaxaysto masaakiina, in maxay ta la raba in la adeegsado. Gobolada la igu yiri waa loo socdaa oo la raba in la isticmaalo, gobollo badan baa ku jira. Ha la isilaaliyo, ha la isilaaliyo. Ciidamo badan baa laga raadinaya oo lacag la siinaya ayaa gobollada qaar laga soo kaxaysanaya. Walaalayaal, ogaada, lacago badan ayaa waxaa la rabaa in lagu baabi'iyo Soomaaliya. Markaad rabto ummad inay baaba'do, markaad rabta inaad maamusho, markaad rabto, shisheeyuhu wax kale ma sameeyaan. Waxay rabaan, markay rabaan ummad inay baabi'iyaan, ayaga isku diraan, ayaga isku baabi'iyaan. Markay dhammaadaan, inta yaroo soo hartana ayaga gacantooda uga takhalusa si ay dhulkaas meel cidlaa uga qaataan. Now waxaan u baahannahay, Soomaaliyey, nabadoonow, wadaniyow, maxay tahay, isbedel doonow, waxaan u baahannahay inaan more and more and more stronger sii ahaano oo aan lacagahooda la qaadanin oo aan dalkii xoog ugu halganno oo aan iska saarno oo aan meel kastoo ay Soomaali joogto intii la wada xiriiro laysku dayo in maafiyada la iska tirtiro. Maafiyadan jeelal ha loo sameeyo, ha la xirxiro. Maafiyadan haddiiba ku qabaantay bangigii ummadda, ha la qaqabto, ha la xirxiro. Qabiil wax ma kuu taraayo, ani wax ma ii taraayo. Weligiis qabiil biyo kulul oo qabow xataa ima siinin, weligiis qabiil xabad iima qabanin. Noloshayda anaa ordaayey, anaa intii horena waaridkaybaa ma la jooga, ilmo yar baan ahaa. Intii dambeetana aniga unbaaba daddaba socdayba. Runtaa idiin sheegayaa, qabiil bakeeri kulul oo biyaa ku siin maayo, bakeeri kulul oo biyaa ku siin maayo. Dalkaaga, dhaxalka awowga, sharaftaada, dignitygaaga, qiimahaaga waxa waaye dalkaaga oo aad badbaadsatid, xaqana aad ku adintid, maskaxdaadana iyo maskaxda walaalkaana aad qabyaalada ka tirtirtid. Waa intaa keli ah. Walaalayaal, movement degdegaa loo baahan yahay.
Maanta saa samayseen maanta aniga qurux badan oo aan idinkaga mahad celinayo oo sharaf oo aan isdhahay weligaa ma arkaysid ayaan arkay. Laakiin waxaan u baahanay double jibaar inaan ku samayno. Waxaan u baahanaa inaan sii badino. Waxaan u baahanaa ummadda Soomaaliyeed more and more and more and more inay hadda waxa ay samaynayaan ay sameeyaan. Waana loo tashtay dalkeena, cadow oo dhan aa usoo tashtay, laakiin cadowga waxaa ka sakeeya group of mafia, Somali mafia. Somali mafia we have to in laga wadanka laga qabto. Somali mafia ha loo midoobo. Somali mafia ha la iska tirtiro. Somali mafia xabsiyaha loo sameeyo. Somali mafia aan kow la dagaalano. Soomaaliyey, xaq bay tahay inaad dalkaaga badbaadisid. Xaq bay tahay inaad tuugga ka qabatid. Xaq bay tahay inaad kan ummadda Soomaaliyeed kala laynaya ka qabatid. Xaq bay tahay. Ilaahay baa kuu baneeyay badbaadinta ummadaada iyo dadkaaga iyo maatadaada iyo ilmahaaga iyo ciidankaaga iyo caruurtaada iyo dalkaagii oo Ilaahay ku siiyey. Badbaadadu waa xaq, waa jihaadka la sheego. Waay Soomaaliyay, dalkeenii maafiyo iyo shisheeye ay wadato ayaa, walaalayaal, maxay tahay, aan la wareegay. Ogaada, haddaanan hadda isku duubnaanin oo aana xoogga saarin inaan iska celino cadowga Soomaaliya, more bayna sii baabi'inayaan. Haddii ciidankan layna ka tirtiro, haddii gobollada la isku dirdiro, haddii, maxay tahay, caasimadii Muqdisho laga dhoofiyo, lagana saxiixdo wax walba oo badeennii iyo barigeennii ah, maxkamadii Heeg xataa gadaal in loogu noqdaa la rabaa. Waa ogtihiin oo baddii kuwii Kenya dreamkoodu wuxuu ahaa Kismaayo, dekadii Kismaayo, dekadii Kismaayo iyo baddeena ay waa labadaas keliya oo waxay ku fakarayaan. Labadana farxaddii qamradii oo dhan bay dhameeyeen. Waxay ka dhameeyeen qamradii everywhere qamri lagu cabi jiray oo Nairobi waa la waayay, because habeena dhan bay waxay usoo jeedeen damaashaad. Walaalayaal, please, waan baryayaa, waxaan ka codsanayaa inaadna isku dhawaataan oo more and more dalkan iyo dadkaan la difaaco. Dalkan haddaan gacmaha isqabsanno, wallaahi maafiyana waa iska qaban karnaa, shisheeyahana cashar cad baan u dhigi karnaa, cashar cad, cashar cad. Markaa shisheeyaha aan la dagaalno, laakiin inta ka horeysa waa inaan, maxay tahay, agencyyaashooda la dagaalanaa. We have agency dalka noogu nool. Shisheeyaha waxaa inoo wada agencyyaal ay ka samaysteen Soomaaliya. Agencyyaashaas haddaan tirtirno, shisheeye cagmana soo gashanayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ciidankiisaa laga baqay oo hadda 5 sano keliya lagu dhisay. Waa 5 years keliya ayaa lagu dhisay. 5 years keliya ciidankii lagu dhisay ayaa laga baqay. Imagine inaga oo 10 sano sii joogi lahayn. Imagine, bal ka feker Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mar kale noo soo noqon lahaa oo haddana mar kale ciidanka noo sii dhisi lahaa. Dalkeenna xataa dowladaha waaweyn xataa ma soo hunguriyeeyeen, ma soo hunguriyeeyeen. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, waxaan idin leeyahay, sorry, waxaan idin leeyahay walaalayaal, anu gurmana dalkeeni. Dalkeenu gurmadu inaga rabaa. Maxay tahay, ciidamadeenu gurmaday naga rabaa. Ciidamadeennana waxaan leenahay dalkiina ilaalsada. Dalkiina waa masiirkii awowgiin idinkaga dhintay. Ma aha Farmaajo, ma aha, maxay tahay, nin kale, ma aha Cali kale. Waa masiirkii ummadda Soomaaliyeed oo adigu aad ciidan u tahay. Waa dhaxalkii qoomiyadda aan weli dhalan. Please ilaaliya, please ilaaliya dalka. Please yaa la idin kala baabi'inin. Please yaa la isku kin horkeenin. Please qabiilada ha kala raacinina. Please isku tiirsanaada. Adduunka dhan, wadamo dhan oo mataqaanaa inqilaab lagu sameeyey ayaa ciidankoodii badbaadiyeen. Wadamo dhan aynaa ciidankeena hadday 10 sano sii joog lahayd inay meel fiican gaari lahaayeen. Laakiin haddana dadnimadu meel kastay ku gaarsiinaysaa. Awoowayaasheen dhagax bay kusoo dagaalameen. Awoowayaasheen xabad ma haysanin. Awoowayaasheen diyaaraddii ugu horreysay ee adduunka kacda ayaa lagu weeraray oo dagaal oo diyaarad dagaal ahayd. Awoowayaasheen taleefon ma haysan. Awoowayaasheen ma haysanin media. Awoowayaasheen waxay kusoo dagaalameen qaanso. Diyaarad waxay kula dagaalameen qaanso. Hub waxay kula dagaalameen qaanso. Ogaada ciidanka Soomaaliyeed, nimanka shisheeyaha wata iyo shisheeyuhu waa same, isku hooy isku aabbo waay. Only shisheeyaha ka fiican because dal bay leeyihiin. Ayagu dalna ma laha. Ayagu waa agency, waa agency oo la isticmaalayo waay. Waa temporary agency waaye oo shisheeya wataan, temporary agency waaye. So shisheeyuhu waxay uga fiican yihiin they have their own country. Ayagu laakiin they don't have their own country. They are sellers waaye. Sellerskuna waxa waye lacagun bay markaa qaataan, xoogaa oo waxay qaataan oo gunno ah, gunno, gunno maa dhihi jira Soomaalida, xoogaa gunno ay qaataan. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay nimankaas is aruursaday ee group of mafia, movement adag oo la dagaasho waa inaan helnaa, waa inay soo baxdaa.
Erya, hala eriyo. Ilaahu dalka noo badbaadi, yaa Rabbi. Erya, hala eriyo. Erya, erya. Ilmaha kalena aroortaa sugaynaa. Erya, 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 erya. Tuugada ha la eriyo, tuugada ha la eriyo, tuugada ha la eriyo. Soomaaliyeed, movementii adagaa u baahannahay oo qabyaalad la'aana oo dalka iyo dadka difaaca. Waxaan u baahannahay ummad isku duuban. Iimaan laawihii ajashaada raba looma armaxo. Ninka ciidankiisii raba inuu tirtiro looma arxamaayo. Asluub iyo wanaag midna ma ogola, because umaba dhalan. Iimaan laawihii ajasaada raba looma arxamo. Iimaan laawihii waa tuugada, waa maafiyada, waa maafiyada, Soomaali mafia, Soomaali mafia waa in lala dagaalamo. Soomaali mafia ha la iska qabto. Abaalkiisu in xabad lagu rido waa abaalkiisu. Abaalkiisu waa Soomaaliye. Alla qarannimadu fiicana, alla qarannimadu sharaf badana. Alla qofku markuu digni leeyahay, dignity leeyahay, oo caqli leeyahay, oo qab weyn yahay, oo caqli badan yahay, oo og yahay waxa uu jecel yahay inuu sameeyo, alla fiicana. Kulligeen waxaana ka rabaa inaan noqono oo aan ka fekerno waxa aan jecelnahay inaan sameyno. Anigu hadda waxaan samaynaya waa waxaan jecelahay. Wallahi inaan nina ii dirsanin, wallahi inaan qofna i dhihin samey, wallahi inaanan, maxay tahay, ninaan isxigna aana u samaynaynin. Waxaan u samaynaya Ilaahay dartiiyo dalkayga jacayl aan u qaba ayaan u samaynaya. Qofku markuu og yahay meesha u socdo, meel inuu meel weyn oo wanaagsan gaaro, wuxuu gaarayaa meel fiican. Laakiin qofka hadday ka noloshiisa dhan iyo caqligiisoo dhan uu gaaban yahay oo uu arko only waxad, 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 dalka gado, adiga keligaa qaado, adiga keligaa cun, wax soko leh hadday u muuqdaan, qofku meel ma gaaro. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo daacad, daljeceel, wadaninimo, qarannimo, qab, isla weyni, sharaf ciidankiisaa ka garataa, dalkeenni baa ka garataa. Magaaladii Muqdisho ee lasaa ogeed laga dhigay ee la baabi'iyey oo maanta la tartamaysa caasimadihii kale usoo dhow, aan weli meesheedi gaarin, laakiin caasimadihii kale usoo dhowaanaysa, soo dhismaysa. Qabtii ummadda Soomaaliyeed iyo caqliga ummadda Soomaaliyeed, hooyooyinka oynaya, caruuraha oynaya, dhalinyarada meel walba barooranaysa, dhalinyarada, maxay tahay, meel kasta boorsooyinka qaadatay, waxay arkeen qabta iyo sharafta. Bismillah.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa taageersan 80 milyan oo Soomaali ah oo meel kasta joogta, oo gobol kasta ku nool, oo dalka dibaddiisa, adduunyada dhan ku daarsan, oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisa iyo banaankiisa iyo meel kasta taagan. Waxaa taageersan 80 milyan oo ayeeyooyin iyo awoowooyin iyo abootooyin iyo grandma iyo grandpa iyo kulli ay ka mid yihiin. Waxaa taageersan qabiil kasta oo Soomaaliyeed oo shala maskaxda mugdi la geliyey ba hadda haddana maanta og ninka keli oo Soomaali usoo baxay halyeyga inuu yahay. Adduunyadada aa arkayso waa waari maysida, war ha kaa haro. Qofka caqligale unbaa taa ka fakera, qofka caqligale unbaa ka fakera taariikh reeb, sida madaxweyneyaasheena hore sharafta lahaa oo hore hore hore, 32 years ka hor. Qofka sharafta leh ayaa ka fekera horumarka dadkiisa iyo ummadiisa. Maantay ummaddii Soomaaliyeed oo adduunka joogtay iyo kuwii dalkii joogay iyo kuwii dibaddii joogay, waxaa kasii daran ummadihii adduunka ayaa, Carabtii xataa oo dalkeena madaxdooda gubeen ayaa xataa ooynaysa oo dhahaysa wuxuu noqday xabiibu malaayiin. Waxaa arkay nin Carab oo ku heesay xabiibu malaayiin oo af Carabi ku hadlayo oo qaracmay. Ilaahay baa ku siiya powerka. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa siiyo qofka powerka iyo maxaheeto iyo iskama aha iska noqo war madaxweyne. Qof kasta, habar kasta iyo oday kasta iyo jinni kasta iyo baalkii ayaa iska aadi lahaa, laakiin waxaan waa wax Allah subxaana wa tacaala uu quwadeeda iyo qiimaheeda qofka la raadsado. Magac ma aha waxbaan maxay tahay waxaan noqonayaa madaxweyne, iskama aha sheekadu. Madaxweynuhu dal dhan baa la rabaa inuu dhiso. Madaxweynuhu ummad dhan baa la rabaa inuu hagaajiyo. Wuxuu yahay ummadaas dhan aabbahood iyo hooyadood iyo jidka ay wax ka baran lahaayeen. Waa macallinkii, waa macallinkii, waa barihii, waa maxay toosiyihii, waa dhisihii, waa wax walba. Basically, aabbaha iyo hooyada guriga akhlaaq hadday kugu soo bareen, madaxweyne fiicanna haddaa haysatid, jaamici baa tahay already. Education waa kuu dhamaystiran yahay. Haddaa haysato aabba iyo hooyo fiican oo ku korsada oo si fiican kuu koriya, madaxweyne qiimo badanna aad dalkaaga u haysto oo caqli leh, maskaxiyan ayaa si fiican u koraysaa. Maskaxiyan ayaad waxaad u grow up garaynaysaa sidii aad Harvard University ka soo baxday. That's the reality. Madaxweynuhu marka waa mas-uuliyad aad u adag oo qiimo badan. 5taas sano ummadda Soomaaliyeed reeryo badanaa saarnay. Waxaa saarnayd reeryo qabyaaladeed, waxaa saarnayd tu tacsiyeed, waxaa saarnayd tu xanuun, waxaa saarnaa tu niyad jab, waxaa saarnaa maxay tahay baaba iyo hoog. Waa ka kacay waxaasoo dhan, waa ka kaceen. Erya erya, wallaahi caawa beenaan idiin sheegin, waxaa keliya oo aan la seexan karin oo carab badan oo aad u badan oo aad u badan ay igu haysaa, ciidamada la yiri waa la baabi'inayaa, ciidamada la yiri madaxdooda waa la xirayaa, ciidamadii dhallinyarada ahayd ee quruxdaan ogaa ka muuqatay, ee sharaftaan ogaa ka muuqatay, ee nimankii Carabta iyo nimankii xunkaa Kenya ay soo codsadeen in la tirtiro oo asagu kuwa uu rabo uu samaysto, 5 sano iyo ka badanna lagu soo dhimanayay. Wallaahi caawa waxaan ku dhahay meesha saa la iiga saro, annaga dhanba rajadana soo gashay ciidankaasi ahayd. Qof kasta niyadiisa waxaa dhisay ciidankaas, qof kasta qalbigiisa waxaa dhisay ciidankaas. Soo lacagaha dhan iyo waxaa dhanba aniga waxaa iiga daranba waa ciidanka. Ciidankaas ummadda Soomaaliyeed ee meel walba hala istaago. Qof walba mikrofoonka qabso, qof walba English iyo Soomaali kaa wax ku qortid karkartid iyo Carabi ku qor. Ummadda Soomaaliyeed ee ciidankeenna aan wada garab istaagno. Ciidankeennaas waa wada xabiibo malaayiin miiran waay. Waa dhalinyaradii dalkan berito maamuli lahayd oo qaban lahayd oo madaxweyneyaasha kale kusimi lahayd waay, oo ayagu madaxweyne ka noqon lahaa. Ciidankaas waa in la ilaaliyaa, waa in maafiyada la tirtiraa. Maafiya the only keliya ciidanka noogu badbaadayo maafiyada daaqada in laga saaro waayo. Dalalka kale waxay nooga baxaayaan, innaga ayaa soo celin karna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Shicibka iyo dhalinyarada iyo ummadda Soomaaliyeed hadday power isu yimaadaan, wallaahi baan ku dhaarta, quraanjo aruurtaba, quraanjo aruurtaba, maxaa la yiri, guri bay dhisataa maheno. Wallaahi waa hubaa hadday isu yimaadaan dadka Soomaaliyeed oo maanta ay isku yimaadaan oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay xoogga saaraan inay madaxweynahooda soo celiyaan, inay daqiiqad ku soo celin karaan inqilaab dhan Oo dunida meelaha ugu waaweyn laga sameeyey ayaa ayadoo la rabay in la dilo looga badbaadiyey Erdogan. Waxaasna waxay ahayd niman dibadaha ka yimid oo maafiya kala wadato. Haddaan laga qaban lahayn, maanta quruxda uu leeyahay Turki ma lahaadeen. Waxaan aaminsanahay ciidankeenna waxaa badbaadin kara shicibka meel kastuu ku nool yahay, qaarad kastuu dunida ka joogo, inay gacmaha isqabsadaan oo ay xoogga saaraan dalkooda dib inay u dhisaan, oo ay xoogga saaraan hadduu walaalkiis, aabihiis iyo hooyadiis dhalay maafiyada inuu gacanta, maxay tahay, ula tagoo ka ceshto dalkiisa oo iska celiyo oo dhaho "No way." Ciidankeennu waxay rajo yeelanayaan marka inagu aan kacno oo aan dhahno "Diyaar baan idiin nahay, garabkiinaan taagannahay." Ciidankeennu waxay dad noqonayaan marka la support gareeyo ayay dad noqonayaan. Bismillah. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Area tuugada ha la eriyo. Area, area. Iridaha kalena aroortaan sugaynaa. Area, area, area. Iridaha kalena. Soomaaliya, walaalayaal, ilaa inaga intaan kacna, gacmaha isqabsano, dalkeena aan movement adag, adduunyada dhan movement baa bedesha, movement isbedel doon ah oo adag, ilaa inaga aan noqono, maalinba nin baa naxaraashanaayo, maalin walba nin baa inaga samaynayo sida isagu uu rabo. Dalkan wuxuu u baahan yahay dadkiisu siday maanta ugu kaceen inay ugu kacaan. Wuxuu u baahan yahay dadkiisu inay caqliga, common sense keliya inay isticmaalaan. Adduunka waxaa naloo ka qoray xayawaan inaan nahay, cawaan noolnool oo iska nool oo nafta ku jirto inaan nahay adduunka naloo ka qoray. Laakiin maanan ahayn cawaan, maanan ahayn dad jiro oo caana oo laga baqo oo, maxay tahay, la og yahay calankooda siay ugu dhiman jireen ayaan nahay. Dad adduunku asagoo adduunyadu ay naga sarrayso ay ka baqi jireen baan nahay, oo niman adag oo rag adag oo dhalinyaro adag oo, maxay tahay, hooyooyin adag lahaan jiray ayaan nahay. Maanta waxaan arkayna waa so disappointed. Subax walba aad soo kacdo niyad xumo iyo calool xumo, niyad xumo. 5 sanaan ka raysanay, 5 years ayaan niyad xumo ka raysanay, 5 years ayaan baaba dalkeena ka raysanay, 5 years ayaan waxaan arkayna qurux soo socota, qurux kale ku xigta, qurux kale ku xigta, qurux kale ku xigta. Maantana waxaan ku noqonay bangiyada in la jabsada right away oo la dhaho nin baa la baxay lacagtii ya ciidankiina la rabo beri in la tirtiro. Ilaahay subxaana wa tacaala qoomiyadna ma duleeyo ilaa iyada isdullaysa ma ogye. Ilaa inaga reeryada aan iska ridno oo qabyaaladda aan iska rogno oo inagu aan u istaagno badbaadinta dalkeena, indha buluug, indha cadaana le oo cadaana oo indha buluuga le intuu noo imaado nama badbaadinayo. Intuu noo imaado, maxay tahay, ma dhahaayo walaalooba, mana dhahaayo heshiiya, mana dhahaayo mid kalena. Xasuusta, inaga gaala manihin, dad muslimaa nahay. Dadka gaalada isla markii waa loo gurmadaa, waa la walaaleeyaa, waa la isku celiyaa. Wixii shala ka dhacay waad ujeedeen wadankii kale Afrikaanka ah oo maanta saraha ugu quruxda badan adduunka iyo Africa ay ku yaalaan, Ruwanda, waad aragteen. Maadaama inaga muslim aan nahay oo aan adduunyadu ayna dhahaynin heshiiya oo walaalooba oo xaaraanta iska jira oo xalaasha quuta oo dad muslimaati isdaba qabta ayna dhahaynin wadamada waaweyn, innaga inaan xaqa u istaagno waay, innaga inaan dalkeena badbaadino waay, innaga inaan ilmaheena badbaadino waay, inaan inta noo harto yarta ah, 30 sano wax aragnaye, inta noo harto yarta inaan badbaadino waa, walaalayaa, inaan badbaadino waay, inaan badbaadino waay. Maanta nin baa ku fakaraya miidiyaha inuu gato dadka jooga oo, maxay haytay, si asaga ay u dhahaan waa qofna ma noqon karo waxaan Ilaahay ka dhiginin. Nin 80 million people oynayaan oo salaadii ku oynayaan oo rakuucdii ku oynayaan oo sujuuddii ku oynayaan iyo nin dadkiisii kala kaxeeyey oo dilay oo baabi'iyey oo xaday oo dhacay, Ilaahay midna, Ilaahay labadooda midna kalama tashanay. Wuu og yahay xaqa, Allah og, inaga og, inaga dhan. Marka miidiyihii lacag ha layga qaado, sawiro badan baan waxaa la iska dhaadhiciyey. Miidiyahan Farmaajaa lacag siiyo, sawirihiisa saasay u wataan. Ma oga gabar kastoo dhalinyaraa markay daawato wanaagiisa ka hesho ayay sawirkee ka qaadanaysaa taleefonkeeda, ayadaaba sawirkii keep garaysataba. Wiil walba oo dhalinyaraa markuu arko wanaagu ka hadlayo ciidankeenna, dalkeenna, Maxay tahay, nabadda doona, dalka hagaajiya. Ciidankiisa u dhex fadhiyo iyo wanaagii iyo sharaftii markaa arko, waxaa loo malayaa dadka inuu lacag siiyey, lacagtiisiiyo darteedna ay saa u samaynayaan. No, Ilaahay baa quwaddaas qofka bini aadanka ah oo wanaagga jecel Ilaahay baa power gareeya, Rabbi ayaa power gareeya, because markaad wanaag samayso, laba wax oo khayra markaad samayso, Ilaahay khayr buu adigana ku siinaya, wax walbana Ilahay waa kuu furfuraya. Daacadnimadu number one bay ka tahay, cadaaladdu number one bay ka tahay, xalaashu number one bay ka tahay. Haddaada xalaalba rabinin, sidee ku guulaysanaya adduunyada? Haddaaba xalaal diiday oo xaaraan lee rabtid oo inaad wax dhacdo, wax boobtid aad rabtid, anigu waxaanba islahaya madaxweynaha hadduuba hadda ninkaan rabo inuu madaxweyne noqdo, malaha xoolihii hore u dhacay oo dhan iyo dalkii qarankii oo maxay tahay xoolihiisii, dhulkii, guryihii, maxay tahay, wax alla wuxuu geystay Uganda iyo Tanzania iyo maxay tahay Turki iyo meel walba wuu soo celinayaa. Wuxuu u saxiixayaa qaranka, wuxuu leeyahay, "Sorry, I don't need anything." Dalkayga inuu hagaaga keliya rabaa. Sharaftaasaan filaya. Waxaanba islahaa wanaag amaaba Ilaahay dalka usoo dirayaaba oo ciqalaabkan ayba ka dambaysaaba qofkii inuu Ilaahay maskaxdiisii wanaajiyey. Laakiin 4 beri ka dambe waxaa dhacay waad aragteen, foolxumada dhacday waad aragteen. Haddana waxaa naloo sii kusii samaynayo ee beri iyo beri dambe soo socda, dhagihiina indhihiina ku maqlaysaa. Waxaan hadda idiin sheegayo xasuusnaada, 2 beri keliyana ogaada waxa dhaca. Hadda soo lacagta bangiga looma gelinin, ciidamada in la tirtiraa ku xigto, dad in la isku diraa ku xigto, oo dagaal bilowdo Muqdisho dhexeeda in wax ka bilowdaana ku xigto. Haddaba ogaada, lama rabo Soomaaliya oo dal ah, Soomaaliya oo la kala qaaqaato, badana la xaraashto. Group of mafia ayaga waa business mans oo kale, waa just waxa waaye waa agency, waa seller agency oo rabaan in mataqaana ay wax sell gareeyaan keliya ah. Walaalayaal, dhulkiina iyo dadkiina iyo ciidiina iyo calankiina ninna ha u daba fadhiisanina. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha u daba fadhiisanina, nin kale ha u daba fadhiisanina. Waxa wanaagga idinkugu jiro ogaada. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aad aragteen, xabiibi malaayiin oo ummadda adduunka iyo dalkii minis lagu sharfay xataa, oo la dhahay o oo nin walba oo stupid ah oo tuug ahaa gadaal u noqday, oo qof kastaa yiri, "Ey, ninkaan nin lagu dhecdhici kara maaha." Soomaaliya, Soomaaliyada hormaa waraa. Gaalka ogow yaa, gaalka hadduu tuug yahay xataa been ma sheego. Gaalka hadduu tuug tuug dhala yahay xataa oo rabo dalkaaga, adduunka interest yaa la isku dhaafay. Qof dal walbaa wuu rabaa interest, dal barwaaqo ah oo gaas ka buuxo oo maxay ta dihan oo dad xayawaana joogo, qof kastaa wuxuu isleeyaha qaado. Laakiin haddana saasay tahay been ma sheegaan. Jaraa'idiyada waaweynaa lagu soo qoray inuu yahay madaxweynihii ugu qarnigan ugu fiicnaa ee soo mara Soomaaliya. Waxay sheegeen inuu yahay nin raba isbeddel. Waxay sheegeen inuu yahay nin raba horumar. Waxay sheegeen nin raba dalkiisi inuu kor u soo celiyo inuu yahay ayay sheegeen. Meel kastay ku qorantahay. Adeerkan kalena waxaa la sheegay inuu yahay number one, the father of corruption. Waxaa la sheegay inuu yahay number one Soomaaliya markuu joogay inuu noqday corruptionka waddanka ugu badan Soomaaliya koobka ay qaadatay. Waxay og yihiin inuu yahay right now wadamadii oo dealska Soomaaliya la galay, everybody back off, everybody. Aroortaan sugaynaa. Qof kasta back off uu sameeyey because waxay dhaheen, "We can't trust him." Qolooyinkii oo mataqaanaa bangiyada adduunka oo ballamaha qaaday, kuwii Soomaaliya dealka la galay, kuwii oo batroolka dealka aan rabay inayna Soomaaliya la galeen, kulli they back off. Markay maqleen ninkaana dalkii kusoo noqday, they all back off. Waxay dhaheen, "No way, waa sugaynaa inta wax kale isbedelayaan." Waxaan ka soo wadaa, walaalayaal, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo keligiisa wax ma bedeli karo. Aniga aabbahay ma dhalin, hooyaday ma dhalin, in adeerkay waa nin Soomaaliyeed. Waxaan ku jeclaaday isbedelka uu Soomaaliya u keenay oo Allah subxaana wa tacaala igu ogyahay, Ilaahay kaas ceesha iigu dambeeyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa keliya aan ku taageeray inayna ahayn qabyaaladan baaso aa ka fekertaan iyo waxaan midna aynan ahayn. Haddaan qabyaalo qof ku taageeraya, 100 jeer aan kugu celiyo, qolo aan ogahaan ku taageeri lahaa. Haddaan qolo wax ku taageerayo, waxaan ninkaa ku taageeray daljeceelka oo anigu waxaan jecelahay ah, wadaninimada oo anigu waxaan jecelahay ah, qaran jeceelka oo anigu waxaan jecelahay ah, midnimada oo anigu number one ii ah, number one ii ah. Waxa aan ku jeclaaday qabta iyo sharafta ka muuqatay ayaan ku jeclaaday. Walaalayaal, waxaan kugu soo celcelinayaa because mar walbo aan live soo galo waxaan arkaa message.
Markastoo aan live soo galo, waxaa arkaa message dhahayo, haa, maxay tahay, qabyaalad baad Farmaajo ku taageersan tahay. Qabyaalad baan qof ku taageeraya, Deni baan taageeri lahaa. Anigu waxaan taageeraa qarannimo, waxaan taageeraa horumar, waxaan taageeraa dal baan ku dhashay, dowlad lahaa. Sharaftii aan adduunyadan ka arkay oo waddamadan ka arkay ayaan jeclahay dalkayga inaan ka arko. Wax kastaba ha qaadatee, anigu waxaan jeclahay inaan energygayga waxaan awoodi karo inaan dalkayga u gudbiyo. Laakiin walaalkay aabbaha iyo hooyaday dhaleen hadduu yahay ninka dalka xaraashanayo, xaaraan bay ka tahay inaan taageero. Never ever, never ever. Waxaan u taageeray, waxaan ku jeclaaday wax alla waxaan jeclaa oo aniga dreamkayga ahaa oo aan jeclaa inaan Soomaaliya ka arko baan ka dhex arkay. Adduunku waa interest. Anna waxaa interestkii aan lahaa in Soomaaliya ka lahaa madaxweyne daacada oo cadaalada oo dalka hagaajiya oo cadowga naga reeba oo badbaadiya oo ummadiisa ku soo celiya oo ciidankiisii dhista oo dalkaygii iftiimiya. Intii aan jeclaa ayaan ka dhex arkay. Tuugnimo kuma arkin, adba waad maqli lahayd. Xooggii asaga uu shaqaysto xalaasha ahaa ayuu ciidankiisa u hibeeyey oo ku dhisaayay. $5 kama wato. Maraykanna shaquu haystay, jaamacadana waa kaga baxay, meel fiicanna waa ka shaqaynaya. Waa nin jeclaaday adduunkan wuxuu ka arkay. Aniga xataa maanta, wallaahi, waddankayga haddii la dhaho volunteer ugu shaqeey, inkastoo aan hooyo ahay oo ilmo korinaayo, haddii la dhaho volunteer ugu shaqeey xataa, wallahi waan ugu shaqayn lahaa. Beenaa idiin sheegaynin min sida aan u jecelahay dalkayga inuu wax ka hagaagaan, aan wax ka hagaajiyo. Waxaan jeclahay dalkaygu inuu hagaago. Waxaan jeclahay dadkaygu inay qabyaaladda ka weynaadaan ayaan jeclahay, qarannimo inay u tillaabsadaan. War adduunkan qabyaalad 300 oo sano ka hor bay ka guqbaysteen. Innaga waxaa qabyaaladda laynoo ku wareejinayaa because ma la rabo kor inaan usoo kacno. Adigana waxaa lagaa dhaadhiciyey qabyaaladnahay wax kale ma jiraan, laakiin wax kale way jiraan. Adduunkan dhan aan ku noolnahay, 30 iyo something joogaa waddankan, qabyaaladna kama fekero. Waxaan ka fekeraa because waddan waxaan joogaa nabad leh, dhaqan leh, dowlad ka jirto, aan qofna kula hadlaynin. Adoo Muslim ah halkaa haddaa ku tukanaysa jidka cadda aan qofna kula hadlaynin. Waxaan adduunka ka bartay iyo iftiinka aan adduunka ka arkay baan jecelahay dadkayga iyo dalkayga inaan ka arko. Marka kuwa saacaddu kaga fadhiisatay, anigu waa horaan kasoo booda daaqada iyo derbiga oo qabyaaladda 19 kala guur baan kasoo booday. Ilaa maalintaan Maraykan imid waxaan jeclaa dalkaygoo nabad qaba inaan dib u arko, laakiin maysan dhicin. Ilaahay iima qadarin inaan arko Soomaaliya. Hadda 5-tii sano ugu dambeysay ilaan arkay madaxweyne dalka iyo dadka care garaynaayo, madaxweyne wax boobaayo lee maqli jira intii kaloo dhan iyo dad iswada baabi'inayo, islaynaayo. Haddana tiyaa la rabaa in laku celiyo. Walaalayaalo, waxaan idin leeyahay ka kaca oo ummadda Soomaaliyeed bay midooba, oo dhalinyarada movementigii adkaa ee aan wadno waa inuu sii adkaadaa. Waa in meel walbaba u dagaalan dadkaaga. Ogow, aaladahan wax badan ma jiri doonaan, one day way iska fadhiisan doonaan. Ilaahay maanta opportunitygu ku siiyey ka faa'iidayso. Haddaad Soomaali qori karto, qor. Haddaad maxay haytay, mid kalena waa idiin sheegay: qof kasta oo wadani ah oo dalka jecel oo dadka jecel oo xaqdarrada maanta dhacday ka xun oo maafiyada nala wareegtay ka xun, mar kasta sawirka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meel walba saaro. It will help at the end, it will help, because Ilaahay baa xaq mamooga ah. Xaq darrada ka dhacday Soomaaliya u jeedo, masiirka ummadda Soomaaliyeed oo la salgaraysanayo u jeedo, maxay tahay inqilaabka oo shisheeyuu soo abaabulay u jeedo. Xaq darra aan geed loogu soo gabadan lahayn. Qabyaalad xataa ma aha. Qabyaaladda waxaan annagaana ku kacsadaa dadka masaakiinta ah aa lagu kacsadaa, dadka habeenka ah oo jahliga ah oo aan waxba ogeyn ayaa la dhahaa kaca, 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 reerkiin yaa la soo maagay. Reer waa horaa laga tega, adeer. Sheekadan masiirkii ummadda Soomaaliyeedaa la xaraashooya. Adaa lagu gadanaya, iyadaa la gadanaya, carruurtaadii baa la dhoofinaya, ilmahaagii ciidanka ahaabaa lakala xabadaynaya oo lakala diraya. Wax kasta oo adiga ku saameynaya ayay maafiya samaynayaan, laakiin ayaga jeebkooda u buuxa, they don't care. Walaalayaal, waxaan iskaga tegayaa Allah subxaana wa tacaala ha ina badbaadiya haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay qaluubteenna ha isu soo jeediya dhammaanteenna. Rabbi subxaana wa tacaala caqligeenna iyo maskaxdeenna ha soo celiyo. Jacayl oo xaddhaafana ummadda Soomaaliyeed Rabbi ha isu geliyo. Qabyaaladana Ilaahay ha ka madoobeeyo. Ilaahay baa awoodda leh, Ilaahay baa wax madoobeyn kare, Rabbi ha ka madoobeeyo. Laakiin waxaa laynaga rabaa, Ilaahay wuxuu ku dhahay dadaal waa kula jiraayaa, wanaagga u istaaga. Hadda isbeddelka aad samayseen adba waad ogtahay, adna waa ogahay. Qof kasta oo nabad iyo nolola iyo isbedel doonaba waa ogyahay.
Isbeddelku inay ku xiran tahay oo keli ah adiga oo kabahaaga gashto, si fiican u istaagan le. Isbeddelku waa intaa, waa adigu isbeddelka raadi, isbeddelku waa imaana. Laakiin haddaa iska seexato oo 10 tuugle weligaa ku hogaamiyaan, ku baabi'iyaan, ku tirtiraan nation dhan adoo ah, oo adigana u aamusantoo dhahaysa kana isku cidnahay, Ilaahay ma kuu naxariisanayo aakhirana, because dadkaagii ood wax ka badbaadin weyday, ubadkaagii ood wax ka badbaadin weyday, walaalahaabaad wax ka badbaadin weyday, dalkaagiibaad wax ka badbaadin weyday. War taariikhda waa qorantaa, Soomaaliyeed. Qof kastoo idinka mid ah waxaan idinka codsanayaa inaad taariikhda dhinac ka gashaan, inaad ogaataan Soomaalinimadu waa very important. Dalkana innagaa iska leh. Hal qabiil ma laha, hal oday ma laha, hal reer ma laha. Qabyaaladan laguu sheegayana, Soomaali waa hal qoys, waa hal family oo ballaartay. Waa wax ayaga shaydaano ku maxay tahay ku mashquuliyey, shisheeyana uga faa'iidaysteen. Anu waxaan ka codsanayaa daaqada ka saara qabyaalada, derbiga qabyaalada kasoo booda. Ana camal waa horaan kasoo booday, kasoo bood, dadkaaga iyo dalkaagana badbaadi. Ha ka fakerin ninbaa isku cutihiin, ha ka fakerin naag baa isku cutihiin. Xaqa qof walba meeshiisu ka qabanaya. Waxa uu shala Dani samaynaya waa ujeedeen. Maantana asagoo gacan maran buu ku noqday Puntland oo muluq ah. Hadda qaawan, dhar lagu qabaa bes, muluq asagoo ah, shilin lacaga ma wato. Lacagtii lasoo dhacay Imaaraat laga soo dhacay doolarka ma wato, tii oo laga soo dhacay meel kale shilinka ma wato. Asagoo nuur uhu baxay, iska socaalana. Maafiya waa halkaa, maxaan mariyaa iyo maxaan liqaa, laakiin dignity kale iyo qiimo kale iyo sharaf midna ma qabaan, iyo mustaqbal midna ma qabaan. Waa only aan lacag baan ka helayaa meeshaana aan koro, ayadoon aqoonteeda lahayn. Wuxuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu different uga yahay, aqoonteeduu lahaa madaxtinimada, caqligeeduu lahaa madaxtinimada, islaamnimadiisaa buur ahayd, xaqa ayuu ilaalinayay, cadaalad ayuu ilaalinayay, maxay tahay, xalaal ayuu ilaalinayay, sharaf ayuu raadinayay. Laakiin no, kursiga aan iska koro, lacagaa lagu sheegay, kursiga lacagaa lagu sheegay, aan iska koro meeshaan, kursiga lacag baa lagu sheegay, waa inaan koraa. Adeer, saas madaxweyne ma aha. Madaxweynuhu waa inuu Alla ka baqaa horta. Number one, number one waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaayo. Wallahi waxaa la iiga sheekeeyey taariikhdii, Ilaahay ha u naxariistee, madaxweyne Aadan Cadde aa la iiga sheekeeyey. Waxaa la yidhi xataa wuxuu diiday caruurtiisa inay raacaan, mataqaanaa, gaari lagu qaado, iskuulka lagu geeyo. Wuxuu dhahay, "Lugeeya, iskuulka ha lugeeya." Haddii qofkii soo qaada, wuxuu dhihi jiray, "Maxaa usoo qaaday?" Qof nin baa maalin soo qaadaa la yiri oo ilmihii damcay guriga inuu keeno. Waa loo yeeray, waxaa la yidhi, "Maxaa usoo qaad? Yaa ku dhahay soo qaad ilmahan?" Aniga mas-uulka waxaan u haayaa dalka iyo dadka iyo ummadan Soomaaliyeed, masiirkii ummadda Soomaaliyeed waay. Caruurtaan ha lugeeyaan, iskoolkeeda ha aadaan. Dadka dad ugu fiican una dhalay, xalaal buu ilmihiisa soo siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, the best president of Somalia. Means qofku hadduu xalaal quudato yahay, adduunka waxba kama halaabaan. Laakiin qofku hadduuna xalaashii iyo xaaraantiiba mugdi uga jiro, kala aqoonin, sarqaan buu noqdaa, macsaro jiidaayo, macsaro wuu samaynaya. Waa sarqaan macsaro samaynayo. Waa ritigii oo macsarada qamrina loogu daray, ritigii macsarada khamri la siiyey. Bal imagine adiga, maalintii meeqa macsaro soo saara? Maalintii meeqa? 100 wuxuu xadayaa, 100 ilaa halkii jiiraba 5 daqiiquu maraya, hal second uu maraa. Marka intaas asna wax ku xadaaya. Waxaan leeyahay, erye, erye, erye tuugada maafiyada aan u midowno, dalkana aan ka saarno Soomaaliyeed. Waxaan idinkaga tegayaa, walaalayaal, kulligeenoo midaysan iyo movementiga oo aan tusno dunida inaan nahay dad Soomaaliyeed oo nool oo nafta ku jirto oo waxay rabaan samayn karaa. Waa inaan tusnaa madaxweyneheenii inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weli yahay, asaga inaan soo celinayno, dalkeennana inaan ilaalsanayno, ciidankeenna inaan ilaalsan, number one ciidankeenna inaan ilaalsanayno. Walaalayaal, ciidankeenni yaan la kala dirin, ciidankeenni yaan la kala daadinin. Ciidankeennu waa futurekeenii. Xoogga hala saaro. Soomaaliya, indhaha furta. Walaalayaal, indhaha furta. Waa idin baryayaa, indhaha furta. Walaalihiin la wadaaga, idinkana hadla, try gareeya kulligeen ilaa la yaabo adduunkii abar dadkaan waddankaa dhan maxaa ka qaylisiiyey. Maafiyada aan iska celino. Maafiyada 32 sano eraf waayo. Maafiyada ha lala dagaaltamo, ha la iska celiyo, dalka ha laga qabto, dalka ha laga qabto. Waxaan iskaga tegayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wixii aan qalday ha iga cafiyo. Walaalayaal, Ilaah waa ii jeedaa inaan wax wanaajiyaan rabaa, inaan wax khaldama rabin. Rabbi waa ii jeedaa, laakiin am human, dambi badanna waa gelayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha cafiyo. Idinkana walaalayaal, intiina meesha ku jira cafiya, masaax baa iga tihiin. Idinkana Ilaahay waxaan ka baryayaa Subxaana wa tacaala. Kulligiin dareenka aan dareensanaho oo aan fiilgaraynayo, kulligiin inaa idinkana dareentaan si aad ummaddeena ay usoo noqoto, dib ugu soo noqoto oo dalkeena u hagaago. Laakiin maanta waxaa ogaataan inna loo dhaartay, shisheeyana micida noo soo listay, bannaanka taagan yihiin, rabaan dalka Soomaaliya inay qaybsadaan. 10-ka nin iyo 20-ka nin iyo 30-ka nin iyo 50-ka nin ee 32 sanona baabi'inaysay waa inaan yac iska dhahnaa. Dalkeena nimaan u qalmin madaxweyne inuu noqdo waa inuuna dib ugu soo noqon. Waa inuu ninku noqdaa dambe oo imaanaya, waa inuu ahaadaa nin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 100% fadhiisa yiri kasii fiican, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran, oo Ilaahay iimaanka geliyey, oo Ilaahay maxay ta xaaraanta ka xishoonaya, oo dalka iyo ummadda ka xishoonaya, oo ilmaha masaakiinta aan weli dhalin ka xishoonaya. Ilaahay kaasaan ka baryaynaa dhammaantiin.